Darajiyo xilqaadow, nin kastoo la doortoo dusha maamul saarow, nin kastoo la doortoo mansab loogu deeqow, dalka fiiri aasha, dacallada ka jeedaal, kolba dacal ka faallee, dadnimona ku saameel, gobonnimaha daaqee, daacadnimo ku heensee, bulshakeeda taag daran ka yaboohi darajaad, danyaraha miskiinkiiyo dulmanaha isweydii, isagaa ku doortee wax loogu dawgalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan inta taqaana iyo inta aqoonay, barasho wanaagsan. Waa nin ka hadla xaqiiqda dhabta ee ka dhaco degmada Baraawe. Waa ku mahadsantihiin marka hore. Teeda kale waxaan rabnaa inaan intusino, waxaan joognaa dalcadda Embareso. Xaqiiqda dhabta waxaan rabnaa maanta inaan ka hadlo waxaana weligeyga arkin intaan ku dhashtay degmada Baraawe ilaa haddadan, sababtoo ah laamigii saana u burburay. Hay-ad walba waxay leedahay waa imaanayna, waa dhisaynaa. Hay-ad aan u jeednana ma jirto. Laamigii wuu burburay, wuu dhammaaday. Godadka ka qodan ceelal ayaa moodaa. Baabuurta khudaarta keento iyo kuwa kale, sicir barar ayaa ku dhacay degmada. Kiilada sokorta 30 iyo dhowr kun oo macnaha oo shilin Soomaaliya, ma fahanteen? Marka waxaa isweydiin mudan, dadkan mas-uuliyiinta isku sheegaya ama caasimadda lagu tilmaamay annaga degmada Baraawe ayaan rabnaa inaan weydiino. Annaga caasimadda Koonfur Galbeed ayaan lagu tilmaamay, ma heesta keliya ah aan ku naqanay mise waxyaalo kale? Noo sheega bal, heesta aad noola qaada ma caasimad ku naqanay? Waa su-aasha. Haa iyo maya. Shacabow, idinka itaallaa. Shacabow, idinka ina jirtaa heer Baraawe daadtiin. Maamulka Koonfur Galbeed maxay noo qabatay markii ilaa hadda caasimadda laga dhigay? Baydhabo taga arka, Baydhabo taga arka, car god yar oo magaalada ka qodan itusiya. Annagana bowladan ayaan dhex joognaa, mana qabataa haddaa heer Baraawe aan nahay? Marka walaalayaalow, waa idin baryaa in la imaado, malaaygeena la cuno, caanihin la cabo, la dalxiiso, xeebta la aado, lagu qubaysto, wax walba diyaar waa. Caasimadda tihiin, caasimadda tihiin, waa lagu haya ciyaal howey howey camal. Taas mana qabato. Walaalayaalow, aan tashano haddaa heer Baraawe aan nahay. Inta qurbo joogta ah, bal aan isweydiina maanta Hirshabeelle keliya le waa fiiri, waa Jowhar iyo Beledweyne keliya waa. Annaga Shabeellada Hoose dhan ah maxaa noo diiday? Mina sheegi karteen inaan goonigan isku taagno, inaan isku taagno goonigan? War dhibaatadan ka hadla, dhibaatadan fiir, masaakiinta dadku hadlooyin. Marka insha Allah waxaan tusinaa xaqiiqda dhabta ah. Maxay noo qabteen xildhibaanada joogaan Koonfur Galbeed iyo federaalka, ama wasiir ha noqda ama xildhibaan ha noqda, ay mas-uulbo ka maqa xagga? Dhibaatadaana qabnaa, godadkaana qabnaa, baabuurta say u maraan ma haystaan, baabuurta dhibaatay ku marooyin. Aawi marka dadka lahaay oo mas-uuliyadda qaadeen? Mas-uuliyadda qaadeen aabe? Mas-uuliyadda dadka qaaday oo mas-uuliyaddan qaaday aabe? Aawi golaha deegaanka cusub hadda la doortay oo dhallinyarada aan leenahay fresh waa maanta golaha deegaanka Baraawe joogo, ka soo jeedo oo magaalada Baraawe la joogo? Miyay arki waayeen, damiirkooda qabadsiin waayeen, mise guryaha ay ku adimayeen? Waa xildhibaane golaha deegaanka, idinka ila hadla, waa deegaankiina lagu dhaariyey oo dhaar u marseen wax walba inaa u qabataan. Maanta guryaha ku jirtiin, roobkaan u jeedeen, booladan feeri tusi, booladan fiirsada. Aawe marka mise shaqadiina guryihiina ku ekaadaan miyaa? Iyaga banaan ma soo bixi kartiin? Ashuu ku adin maatiin, ashuu ku adin noo sheega, kalsoonidaan laabanayna annaga. Marka taas meesha ay ku dhamaatay. Koowaad kaasoo ahaa kii weynaa, kii ku xiga waa kana baabuurka gadoomay, meeshooda lagu dhaafay. Baabuurka gadoomay meeshooda lagu dhaafay. Magaaladana meeshay u jirto baabuurta waa ka dhibaatadaasay qabaan. Marka waa kana midka kalena tusi, waa kaas asagana. Marka ninka keliya horta qofka kulli waa wada xun yihiin ma la dhihi karo. Waxaa ka mid ah, waxaan arkay maalinta roob da'aayo, gudoomiye ku-xigeenka koowaad inuu ahaa jeclaa iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada ayaan ka kasaanay, gudoomiyaha ururka dhalinyarada oo qashinka gacmihiis la galaya, qashinka gacmihiis la galaya oo biriijyada xirmeen. Biriijyada marka la xiray, dadka iyo qaarkood ay gudoomiye waaxeedka ay ka hurdeen magaalada. Laakiin waxaan mahad ugu celinaa wiilka aan aqaano, maasha Allah, horteeda lagu dhalay, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Zakariya Baaba oo gacantiisa qashinka ku guraya. Xaqiiqatan qofka kama gambado meesha wax qofka u qabto ayaan sheegay ani. Zakariya gacantiisa wuxuu la galaya qashinka, maasha Allah, kheyr Allah siiyo wiilkayga. Waxaa kasii darnaa gudoomiyihii u socda, roobku da'ay, asina iska hor imaan. Baabuurtiina waa kuwan saana shaqanooyin, dhibaatadaanay qabaan.
Marka walaalayaalow, aan hurdada ka kacno. Nin walbo shaqaduu leeyahay ha oga, nin walbo shaqaduu leeyahay shaqadiisa ha ogaado. Aan taagan aniga, qof walibow shaqada aad leedahay shaqadaa ogow, cid ku nacba male, laakiin shaqada adi lagu idmaday ama laguu doortay degmada waa inaad ka war haysaa. Wax kale aan isku haysanaa male. Waa baabuurtan intay gudoomtay, intay ku baaba'day waa kana. Haye, hadda erigaas waa meesha waa ku dhacay, ma aqaan, roob ma qaaday, ma aqaan. Baabuurtii inta ku dhacsan waa nasiibkiis, daaskaa qaaday. Marka waa kaasaa baabuurta saas u fiiri, dameeradii baabuurta meel ay isbaastaan male, baabuurtii dameerada meel ay isku baastaana male. Baraawna waa tanaa, meel dheer laga sheegay ma yaallo. Marka khayrka Allahna waafajiyo, waa idin baryaynaa sida guddoomiye Zakariye oo asaga isxilqaamayo ururka dhalinyarada ku dayasho mudan ayaa loogu baahan yahay insha Allah. Khayr badan aan rajeynaya, walay war kale idima haayo. Mac salaama. Tartiib, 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 tartiib. Haye. Waa godku meesha maroo fiiri asaga. Aan qorba joogta waa in salaamay sidaad u dhantihiin. Waxaan salaamayna waa walaalkiina Maxamed Saciid Cubeyd. Horta marka waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Mashaakilka la haysta ujeediin, dadna looma maqano. Waxaan ka sheegi kara magaaladeena maanta ma jirto. Waa ujeediin, indhiina macallin ah, macalinkiina indhihiina macallin ini ah. Dhibaatada aan ku jirno ama ilmihiina ku jirto ama ilmihiina ku jiraan maanta, kiilada bariiska dilgada $2 adiga waa ku saameynaya, ninka Amerika joogo, ninka oo Ingiriiska joogo. Waxaan idinka baryaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan qof wakiishta oo xagga joogo ha imaado, shaqadan ha noo qabto. Annaga ilaa ma dhihi karno caasimadaan nahay, Koonfur Galbeedaa noo maqan, Koonfur hebela noo maqan, ma jirto. Waa magaaladiina, qof waliba magaaladiisa saa dhisto. Ka soo kaca hurdada. Dadka garoomanka lacagta u aruurinayo kanaa maanta noogu muhiimsan. Markaan runta isku sheegno, markii runta isku sheego, kanaa u muhiimsan oo maanta oo meel laga maro bir haddii roob kale oo kusoo dao, roobna waa dhammaada ma la dhihi karo. U baahan meesha shaqada laga qabto waa meesha muhiimadda tan kuwa tan waay. Ee aan soo banaanbaxno, aan isku nimaano, aan isgarab qaadno sida hore u qaban jirteen shaqada. Ilaan waa isnaqaanaa annaga herbaraawdaan nahay, deegaan ahaan ka soo jeedno. Cid waliba oo khuseyso ama degan degmada Baraawe xil ayuu ka saaran yahay inuu ka hadlo ama wax ka geysto. Dhagax kii dhuxul keeno, kii dhagax keeno, kii shimeenta keeno, kii wax keeno, inuu meeshan ka qayb galaa ama ka qayb gal qaataa. Bal meeshaas aad u jeedin dad badan degan. Marka wada baryaa qurba joogto, hurdada ka kaca, beledkiina wagan beriga ay umaan lahedeen, aa kusoo degi lahedeen. Haddii adiga aad joogin, ilmahaagaa joogo, ilmahaaga haddii joogin, hooyadaa joogto, hooyadaa haddii joogin, aabbahaa joogo, aabbahaa haddii joogin, adeerkaaga iyo eedadaa joogaan. Marka fadlan ha laga kaca hurdada, aan isu gurmadno, meesha aan dhisno. Ila meeshaan wax jiro maanta aan dhihi karo ama noo maqan ma jirto. Nin kastoo dantiisa guud iyo dantiisa gaar ayuu fiirsanayaa. Hurdada ka kaca, meesha ha la taageero cid waliba oo qof wakiil isku soo wakiishada, sida gruubka maxkamadaha aan ka hadlaa kow waa kaas insha Allah, iyo gruubyada kaleba hala iska kaco hurdada dhammaan. Arka dhibaatada lagu qabo meeshan, baabuurta dhibaatada ay ku qabto. Markii baabuurka naftigiisa raashinka maxaa qaaliya diri, baabuurka wuxuu dhibkan oo marooya, rafaadkan oo marooya, waa inuu lacagtiisa badsadaa, waa inuu lacagtiisa yareystaa. Kan keliyana ma waa saddex god waay. Marka insha Allah waa idin salaamaya dhammaantiina. Hurdada ka kaca, wadankiina idinku inuu sugaa, cid u sugayo male male, walaa xildhibaan Baydhabo joogo, walaa xildhibaan joogo caasimadda koonfur, maxay tahay, caasimadda federaalka ma jirto, walaa xildhibaan joogo Baraawo. Aniga ma aqoonsanin. Markii nin maanta imaaday ka hadlay dhibaatada magaalada taallo, lacagta ha naqato kunkunka shilin la diidan yahay, cid ka hadashasa ma jirto, cid ka hadashana loogaamanka ma jirto. Ayaga waxay ka doodayaan mooshin iyo waxyaalo kale ay ordayaan arkani meel aan loo baahnayn. Waxaa loo baahan yahay maanta inaad dhibaatada degmadaada, maadaama aad mas'uul qaaday, waa in degmadaada aad hil iyo hoob u taagantaa. Yaa la leeyahay ninkaan saan waa iyo mucaarad mihi kulli wax xaqiiqa dhabtan ka hadlayo ani. Maxaa lagugu doortay? Maxaa codka lagugu siiyey? In gurigaaga ku xidhaato soo maa? Okay, waa mahadsantihiin. Marka insha Allah khayr badan rajeyna. Qurbajoogo, hurdada ka kaca. Wabillahi tawfiiq.